Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matn Gaayati Wataqriib, Imaam Abi Shujaac, fiqhi shaaficiga kamid ahaa. Marka waxaan kusoo jirnay casharkii ugu dambeeyey aan ku joojinay walamsu rajuli almar'ata alajnabiyata min gayri xaa'il. Halkaas ayaan jeclaha inaan ku istaajinay. Haddaba waxaan rabaa inaan mataqaanaa walamsu rajuli almar'ata alajnabiyata min gayri xaa'il aan wax yar mataqaanaa ka tilmaamo. Waktiga ayaa igu yaraa casharkii ugu dambeeyey. Marka insha Allahu waxaan rabaa wadaadadii waxyaabaha ay kala dheheen inaan mataqaanaa wax yar ka tilmaamo. Xasanun, waxaan ogeyn mataqaanaa in shaaficiyiintu arrintaas ay u daliishadeen muxuu ahaa ow laamastumu nisa, isla markaasna ay muxuu ahaa maxaarimta ma ahane haweenka kale oo dhan ay dhinac isla mariyeen. Mar haddii gabadhu ay ka weyn tahay 7 sano oo 7 sano ay u dhammaatay, sanadka sideedaad maalinta koowaad ay gashay ama saacaddii ugu horeysa ay gashay, weysada inay buriso ayay shaaficiyiintu ka aaminsan yihiin. Arrintaas iyada muxuu ahaa 7 sano wixii ka weyn inay weysada buriso, wixii ka yarna ayna burin. Waxaad ka raadinaysaa kitaabka la yiraahdo muxuu ahaa Alanwaar, muxuu ahaa li muxuu ahaa Sheekh Addabini oo iska lahaa Kitaab Alanwaar liacmaal alabraar. Xasanun, haddaba mataqaanaa culamadu marka shaaficiyiintu waxay dhaheen mar haddii gabadhu ay 7 sano ka weyn tahay, muxuu aha isla markaasna ayaan maxaarimtaada ahayn, macal xaaskaagu ay ku jirto, ajaanibta ayay ka tirsan yihiin, ajaanibta ayay kamid yihiin, weesadana waa buriyaan. Waxayna mataqaanaa u daliishadeen ow laamastum nisa. Laakiin culamada kale waa diideen arrintaas sida aan soo tilmaamay. Iyagu waxay daliishadeen horta muxuu ahaa ow laamastum nisaadaas. Sidoo kale waxay daliishadeen khaasatan qirada ah ow lamastum nisa. Waxay kale daliishadeen xadiiskii Maaciz oo lacalaka qabalta ow lamasta ahaa. Xadiiskaas ay mataqaanaa muxuu ahaa oo imaamu muxuu ahaa Bukhaari oo weriyey ayay mataqaanaa daliishadeen, oo lamastadaas in mataqaanaa taabasho caadiya loola jeedo. Sidoo kale waxay shaaficiyiintu daliishadeen xadiiskii Caaisha radiallahu canha, qalla yawmun ilaa warasuulu llahi yaduufu calayna fayuqabil wayalmas. Xadiiskaas ayay mataqaanaa sidoo kale daliishadeen oo lamsigaas taabasho ayuu ka wada ayay dheheen. Xasanun, waa kaasa. Waxay kale daliishadeen muxuu ahaa xadiiskii muxuu ahaa riwaayadii ibn muxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Mucaad ibni Jabal. Xadiiskaas ayay daliishadeen oo ahaa ataa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rajul faqaala ya rasuula allah ma taqulu fi rajulin laqiya imra'atan laa yacrifuhaa falaysa ya'ti arajulu min imra'atihi shay falaysa ya'ti arajulu min imra'atihi shay-an ilaa qad ataahu minha gayra anahu lam yujaamichaa. Ninkii marka uu sidaas rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri matala qaala faanzala allahu hadihi alaaya aqimi asalaata darafay nahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidhaakiriin. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam tawada huma salli. Faqaala Mucaadu faqultu ya rasuula allahi alahu khaasatan am lilmu'miniina caama? Faqaala bal lilmu'miniina caama. Xadiiskaas Imaamu Axmed ayaa weriyey. Haddaba marka shaaficiyiintu waxay ka qaateen xadiiskan mataqaanaa ee taabasho caadiya mataqaanaa in uu ka hadlayay ninkan oo taabashada mataqaanaa ee muxuu aha taabashada lamsiga taabashada caadiga loo isticmaalo. Isla markaasna yani aan dhehe taas sidaas ma ahan. Waxa laga daliishanaya waxa waaye ninkaanu naagayow mataqaanaa la kulmay, isla markaasna ma jimaacin, laakiin kulley waa taataabayey. Kabacdina Ilaahay yaa qur-aankan soo dejiyey, kadibna wuxuu amray inuu weese qaato, kadibna uu dukado. Haddaba meeshaas ayay ka daliishanayaan mar haddii haween la taabto in la weese qaato isla markaasna la dukado ayay mataqaanaa ka daliishanayaan. Laakiin culamadi kale waxay dhaheen.
Ninkan rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markii uma in gabadha inta una taaban ninkan, yacni inuu mataqaanaa weyse qabay, isla markaasna weysadii ka burisay, wax caddaynaya meesha kama muuqdaan. Haddaba meesha waxaan ka fahmaynaa ilen culamadan kale, ninkan maadaama nin dembi soo galay uu yahay, dunuubtana mataqaanaa salaada iyo mataqaanaa muxuu ahaa wudu'a oo khadaayaaga hoobiyo, isla markaasna salaada faxshaaga iyo waxyaabaha xunkaa ay mataqaanaa Ilaahay ku baabi'iyo, nin mataqaanaa muxuu ahaa tawba iyo muxuu ahaa inuu Ilaahay u laabta laga dalbayahay, oo ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haddaba marka ninkan muxuu ahaa nin hore u weyse qabay, isla markaasna gabar taabashadeeda ay ka burisay, kadibna la amray, ma laga fahmayo ay ku dhaheen xadiiskan. Haddaba waxay dhaheen marka waxaana jirtay sayidina Caaisha radiallahu canha inay tiri: faqadtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama min alfiraashi faltamastuhu fawaqacat yadii calaa badni qadamihi wa huwa fi lmasjid wahumaa mansuubataani wa huwa yaqulu allahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik wa bimucaafaatika min cuquubatik wabika minka laa uxsii hanaan calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Muxuu ahaa ducadaas ayuu mataqaanaa ku duceysanayay. Xadiiskaas imaamu muxuu ahaa Muslim ayaa weriyey. Xasan waa kaasa. Marka muxuu ahaa waxaa laga fahmayaa meeshaas sayidina Caaisha radiallahu canha rasuulka mataqaanaa muxuu ahaa inay taabatay asigoo dukanaya ayaa laga fahmaya. Shaaficiyiintii meeshaas waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in mataqaanaa muxuu ahaa rasuulka wax u saarnaayeen ayay dhaheen, laakiin wax daliila meeshaas oo dadkii muxuu ahaa sokisyaal badanaa ma qaadan. Qof gurigiisi joogo oo mataqaanaa salaad iska dukanaya, xaaskiisii isa joogaan gurigiisa, ma badnayn mataqaanaa inay isticmaalaan waxaas. Sidoo kale muxuu ahaa waxaa u daliil ah muxuu ahaa culamada kale ay daliishadeen oo arrintan shaaficiyiinta ay uga hortageen, muxuu ahaa xadiiskii Caaisha radiallahu canha oo ay tiri ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qabalahaa walam yatawada, yani muxuu ahaa rasuulku waa shumiyey ama waa dhunkaday Caaisha radiallahu canha, mana weyse qaadan. Xadiiskaas waxaad ka raadinaysaa Saxiix Abi Daawuud, waa xadiiska raqamkiisu yahay 164. Sidoo kale waxay daliishadeen xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyadu ay muxuu aha iyada ay werisay oo muxuu aha rasuulka ay ka oo muxuu ahaa ay uga hadlaysay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxay tiri: qabala imra'atan min nisaa'ihi uma kharaja ila salaati walam yatawada. Faqaala Curwa ayaana mataqaana iyada kasoo weriyey Ibnu Zubayr, faqaala Curwa: faqultu lahaa man hiya ilaa anti. Muxuu ahaa mataqaanaa muxuu ahaa taasu ama muxuu ahaa imra'adaas haweenkiisa kamida yaa waayo oo adiga aan ahayn, waa adige. Markaas fadaxikad waa qosashay ayuu yihi Curwa. Muxuu ahaa marka waxaad ka raadinaysaa xadiiskaas Saxiix Abi Daawuud, xadiiska raqamkiisu yahay 165. Sidoo kale Saxiix Ibni Maajah muxuu aha 406 xadiiska raqamkiisu yahay. Sidoo kale Mishkaatulmasaabiix xadiiska raqamkiisu yahay 323. Marka axaadiistaas ayay ka hor keeneen. Muxuu ahaa wixii kale oo khilaafkii culamadii kale iyo waxay ka dhaheen xal ayaan hore aan dhehe shalay ayaan hore usoo sheegay. Haddaba marta mataqaanaa waxaan muxuu ahaa sidoo kale waxay ku cileeyeen culamada kale, sidaba aad ugu tegi doontid muxuu ahaa Tafsiir Qurdubi, Tafsiir Qurdubi aad ugu tegi doontid ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, aayaddaas muxuu ahaa Ilaahay mataqaanaa wuxuu uga hadlay ayay leeyihiin ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, yani qumtum ila salaati muxuu ahaa marki lagu fasiro muxdithiin markay dad qofku yahay. Shaaficiyiintu min annawm ay ku fasireen qofku markuu hurdada kasoo kaco inuu weyse qaadka muxuu weyse qaata ay ku fasireen, laakiin culamada badankooda waxay ku fasireen qofku marka uu weysadu ay muxdithka yahay oo weysadu ka jabto. Hurdada kale iyo khaas maahan xadiisku inta aayaddu intaas waa ka caamsantahay ayay dheheen. Muxuu ahaa qofku haddii hurdada xilliga uu kasoo kaco lagu fasiro salaadaha kale muxuu qofka weysada ka burtay weyse qaadala aayaddu markaas ma qusaynayso. Marka culamadu waxay dhaheen qofku mata idaa qumtum ila salaati muxuu ahaa idinkoo muxdithiin ah oo muxuu ahaa weysada idinka jabtay Markaas faqsiluu wujuuhakum ayaa loola jeeda ayay culamadu dhahay. Marka aayadda bilowgeeda xadath asqara ayaa mataqaanaa lagu xusay, kabacdina xadath akbar ayaa laga daba keenay oo wain kuntum junuban fadaharuu ayaa mataqaanaa xadath akbar ah. Intaas marka aayadda bilowgeedii lagu sheegay, gadaal haddana laba shay ayaa lagu sheegay ay leeyihin, oo xadath asqara iyo mid akbar ayaa lagu sheegay. Oo xadathka asqarkaahu waa ow jaa axadu minkum min alqaa'idi, kan akbarkaana ow laamastum nnisaa. Markaas intaas kadib waxaa la fain lam tajiduu maan fatayamamuu. Haddaba mataqaanaa aayaddu waxay caddaysay ay leeyihiin qofku markii xadath asqar muxuu aha xadatho xadath asqara iyo xadath akbara aayadda bilowgeediyaa lagu sheegay, waa markii biyo la heesto. Markaas aakhirkeedana waxaa lagu sheegay marka xadath asqara muxuu qofku uu xadatho iyo xadath akbara isla markaasna una biyo helin inuu labadaba u tayamumi karo, oo muxuu ahaa xadathka asqarka ah loo tayamumi karo, xadathka akbarkaana loo tayamumi karo. Haddaba muxuu ahaa waxaa jirtay mataqaanaa Imaamu Qurdubi wuxuu leeyahay marka tafsiirka noocaas ayaa wanaagsan ayuu leeyahay, waana ta arrintaas ayuuna taageersan yahay. Haddii kale wuxuu leeyahay aayadda in la kala bootiyo ayay noqonaysaa, oo la yidhaahdo idaa qumtum muxuu aha min annawmi ama la yidhaahdo, kadibna la bootiyo ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nnisaa, kadib faqsiluu wujuuhakum la yidhaahdo, saas in la yeelo ayay noqonaysaa ayuu leeyahay. Marka laalaabkaas faraha badane ma loo baahna ayay ku dhaheen culammadu. Tafsiirkaas mata ow laamastum in muxuu aha taabasho caadiga lagu fasirana, Cumar bin Khadaab iyo Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa markii hore u fahmay arrinta sidaas, kadibna waa ka laabteen. Culamaduna waxay dhaheen qofkii owlaamastum muxuu aha ow laamastum nisaa ku fasira ee muxuu aha taabasho caadiya, aayaddu daliil maba u noqon karta markaas qofka junubka inuu tayamumo, sababtoo ah mataqaanaa waxaa u suurto geli lahayd qofka junubka inuu tayamumo haddii owlaamastum jimaac lagu fasiri lahaa. Haddii kale junubkii fadaharu ayaa la yidhi markaas muxuu aha taas biyihii ay qusaysay. Waa kaasa sidaas ay dhaheen. Adiga waxyaaba badan ay ka calaa kullin isku soo duuduub. Muxuu ahaa in qofka xaaskiisa taabashada uu taabto daliil waa loo hayaa inayna burinaynin. In ninku xaaskiisa uu taabto amba iyadoo ay taabato daliil waa loo hayaa inayna burinaynin weesada. Xasanun. Waxaa soo haray maxaarimta. Maxaarimta dhib male, iyaga iska dhaaf. Waxaa ku soo haray ajnabiyaadka kale oon xaaskaaga ku jirin. Ajnabiyaad kale oo xaaskaaga ku jirin, culamada kale qaar shahwo haddii loo taabtay u kala qaado ayaa jira. Haddaba marka mataqaanaa iyaga naftooda wax daliilahoo rasmiya ilaa hadda looma hayo, laakiin mataqaanaa waxaan hadda ka fahmna meeshaas maxaarimta iyo xaaskaagu inayna kaa burinin daliil loo hayo, xaaska inayna burinaynin horta daliil waa loo hayaa. Maxaarimtana mataqaanaa muxuu ahaa madaahibtaba qaar ha waajibiyaan in weysada ay jebiso ha taageeraan, haddana mataqaanaa culamadu waxay u badan yihiin inayna weysada jebin maxaarimtu. Haddaba waxaa fiican muxuu ahaa in laga weyse qaato kuwa kale oo ajnabiyaadka laga weyse qaato. Marka horeba xaaraanay ka ahaayeen, maxaa kuu geeya adiga? Haddii aad mataqaanaa taabatana kafaaraha kuu noqoto, weyse qaado, Ilaahay dunuubta si uu kaaga hoobiyo, muxuu ahaa tawba keena kugu noqoto, salaad duko, weyse qaado, salaad duko, Ilaahay weydiiso inuu dembiga kaa dhaafo. Xasan, waa isa fahmnay aan umalaynayaa maxaarimta iyo xaaska. Xaaska iyadu daliil ayay leedahay oo kasoo reebaya arrintaas. Haweenka kale soo ma ahan, haweenka kale mataqaanaa ka weyse qaado, sidaas ayaa ku fiican. Qofka ku adkaystana wax daliiloo rasmi ilaa hadda lama hayo, sida Imaam Abi Xaniifa iyo madhabkiisa qofka qaat. Xasan, halkaas ayaan ugu gudbayaa arrintii aheeda mataqaanaa ee muxuu ahaa lamsul mar ah min gayri xaailin. Hore ayaan u sheegay teed la-aan ee la taabto, horaan u sheegay oo xadiis daciifa ayay mataqaanaa ku dhiseen. Waa kaas xadiiskaas ay ku dhiseen oo xaailka markii u dhexeeyo ina weysada inayna burinayn sheegayana muxuu ah waa xadiis daciif. Waxaa soo haray oo intaas ku daraya, Shaaficiyiintu waxay leeyihiin haddii mataqaanaa cijyada laga taabto, cijyada ama cidyaha waxaad u taqaanid, haddii muxuu ahaa ninka uu ka taabto haween Ama tinta uu ka taabto, ama iligta uu ka taabto, weysada ma ka burinaysaa mase ka buri mayso? Haddii aad aaminsaneed sideedaba haweeno ina weyse burin, adiga kumaba taalaba, iska dhaaf. Adiga qofka aaminsan haweeno inay weyse buriso, timaheeda iyo cidiyaheeda iyo muxuu ahaa mataqaanaa ilkaheedu muxuu ahaa ma buriyaan, ma burinayaan weysada mase ma burinayaan? Xasan. Shaaficiyiintu waxay leeyihiin muxuu ahaa iyo xanaabiladu weyse buri maayaan. Tinta haddaa haween ka taabato weysada ma burinayso, haddaa cidiyaha ka taabato weysada ma burinayso, iligta haddii aa ka taabato waa lamid, sidaasay dhahayaan. Maalikiintuna waxay leeyihiin haddii shahwo looga taabto waa ka burinaysaa, haddii kaloon looga taabana ka buri mayso. Xanafiyiintuna waxay leeyihiin haweenu sideeda dhanba ama jirkeeda caadigaa taabo, ama timaheeda taabo, ama ilkaheeda taabo, ama cidiyaheeda taabo, waxay buriso ma jirto, hore uga sii soco. Xasan, kaasna waa isa fahmnay. Muxuu ahaa haddii ka waran mara iyadoo kaa xigta la taabto, wax weyse qaadoo lagaa rabo male shaaficiyada agtooda iyo xanaabilada, xadiis daciif ayayna ku dhiseen arrintaas. Maalikiyada agtoodana haddii mataqaanaa waxa u dhexeeyo xaayilka ahu ou jilacsan yahay, isla markaasna muxuu ahaa ladda iyo macaansi muxuu ahaa marka hore uu qofku ula qasday, isla markaasna macaansigii gacantiisa wixii ay kasoo gaareen oo muxuu ahaa gabadhaas taabashadeeda gacanteeda oo mataqaanaa un wax un dareemay, wuxuu ahaa mataqaanaa waa burinaysaa cinda almaalikiya. Arrintaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waa masu farjil aadamiyi, aadamiga farjigiisa taabashadiisa ayaa buriya, oo qof bani aadama farjigiisa in la taabto ayaa burisa. Muxuu ahaa bibaadinilkafi calaa casha taabashadee aan dhehe calaa casha muxuu ahaa lagu taabto gacanta calaacashada, gacanta calaacasheeda lagu taabto, oo gacanta mataqaanaa inta cad oo muxuu ahaa lagu taabto. Maya, waa masu farjil bibaadinilkafi waaye, ha calaacasha baadinkeeda, yacni kafka muxuu ahaa waa kaas, calaacasha baadinkeeda lagu taabto oo gacanta mataqaanaa inta cad lagu taabto farji bani aadam. Farjigaasu muxuu ahaa ama qof nool ha ahaado, ama qof dhinta ha ahaado, ama farji qalalayo mataqaanaa cudur iyo dabayla mareen ha ahaado, ama farji mataqaanaa la gooyey oo meeshiisi mataqaanaa booski laga gooyey taabo, ama mataqaanaa farji muxuu ahaa dhifli yariisa ama waxaa dhifli oo yar ama cunug yariisa muxuu ahaa farjigiis taabo, cunug aada u yar ama gabar aada u yar muxuu ahaa farjigeeda taabo, ama oday tacbaan ahoo duqoobay iyo muxuu ahaa islaan haram ahoo duqowday farjigeeda taabo, waa isku miday leeyihin shaaficiyiintu. Wax kala qaada ma laha, marba hadduu farji bani aadan yahay kala qaad male, xataa haddii uu yahay mataqaanaa dakar nin laga soo gooyo meel iska yaala haddii aad taabato, ama gacan haween laga aan dhehe mataqaanaa hadda gacanta waa noo dhiman tahay farjiyaan maraynaa had muxuu ahaa dakar nin laga soo gooyey oo meel iska yaalaba ha aad taabatide waa kaa buraysa ayay aaminsan yihin shaaficiyiintu. Xasan, baadinul kafi maxay ugu qaydeen arrintan? Baadinul kafi maxay ugu qaydeen? Waxay dhaheen muxuu ahaa iyagu muxuu ahaa baadinka kaliya ayaa wax buriya ayay leeyihiin, baadinka kaliya ayaa wax buriyay aaminsan yihiin. Xasanu, oo xadiiskii Abu Hurayra ayay mataqaanaa ka fahmeen uu yiri rasuulka in uu kasoo wariyey inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man afdaa biyadihi ilaa dakarihi laysa duunahu sitrun faqad wajaba calayhi alwudu. Kaasa meesha marka man afdaa, yani ifdaaga waxay ku fasireen shaaficiyiintu gacanta calaacasheeda, gacanta inta cad in mataqaanaa wax lagu taabto ayaa luqada carabiga ifdaa lagu yiraahdaa. Culamada kalena waxay wax daliilood arrintaas u haysaan ma jirto, dhinac kastoo looga taabto ayaa burinaysa, inta cad kaliya ma naqanayso. Marka sidaasay leeyihiin. Muxuu ah waa kaasa. Wamasu farjil aadamiyi, bani aadamka farjigiisa taabashadiisa ayaa burinaysa. Farjigana qubulka iyo waxaa la dhahaa iyo dhakarki, duburkana marar la raacsiiya ayaa jirta, laakiin Hadda muxuu ahaa alqubulu wadakar ayuu ula jeedaa. Bibaadina kafi, kafka baadinkiisa gacanta inta cad lagu taabto. Maxaa u daliila arrintaas? Waxaa u daliila ayay leeyihiin man masa dakarahu falyatawada, xadiiskii mataqaanaa Busra bintu Safwan ayaa u daliila, oo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: man masa dakarahu, dakarkiisa qofkii taabta, falyatawada, ha weyse qaato. Amar ayaa ku jira xadiiska oo muxuu ahaa halkaas ayaa mataqaanaa lagu rasuulka uu ku amray qofkii muxuu ahaa dakarkiisa taabta inuu mataqaanaa weyse qaato. Xadiis kaloo farji dhahayana waa jiray. Marka muxuu ahaa haweentuna waa soo gelaysaa, oo dakar kaliya ma ahane, qofka farjigiisa taabta in mataqaanaa weyse qaata ayaa la amray. Xasanu, waa kaasa. Haddaba waxay dhaheen marka xadiis kale ayaa mataqaanaa ka hor yimid xadiiskan, oo muxuu ahaa asiguna mataqaanaa ka hadlaya muxuu ahaa in qofka xubin ka tirsan uu yahay muxuu ahaa dakarku, qof xubin qofka ka tirsan inuu yahay xadiis ka hadlaya ayaa la helay. Waa kaasa. Haddaba culamada shaaficiinta waxay dhaheen xadiiska Dalqa ibnu Caliy muxuu ahaa, xadiiska Dalq muxuu ahaa can abiihi uu ka wariyey, abiihidaas ayaa majhuul ah, waa xadiis daciifa, halkaas ayaan mataqaanaa uga gudbaynaa. Muxuu ahaa xadiis daciif ahaan ayay mataqaanaa shaaficiyiintu ay mataqaanaa u ictibaariyeen. Laakiin culamadi kale ayaa waxay dhaheen waxaas wax ka jira male, Dalqa ibnu Caliyin can abiihi waa la yaqaanaa, nin majhuulo xaala ma ahan. Muxuu ahaa waa kaasa. Haddaba xataa culamada kale marka la fiiriyo waxay dhaheen xadiiska Dalqa ibnu Caliyin oo shaaficiyiintu daciif ay leeyihiin wuxuuba ka xoog badan yahaba xadiiska man masa dakarahu falyatawada dhahayo. Oo Ibnu Mundir ayaa wuxuu leeyahay waxaa Axmed binu Xambaliga soo gaaray iyo Yaxya ibnu Maciin inay isku waafaqeen in xadiiskaanu daciif yahaba, man masa dakarahu falyatawada. Sidoo kale muxuu ahaa Imaamu Daxaawi wuxuu leeyahay xadiiskan mataqaanaa muxuu ahaa man masa dakarahu falyatawada waa xadiis mataqaanaa mudarib ah. Caliy ibnu Madinina sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa ka xoog badan xadiiska Dalqa ibnu Caliyin ayaa ka xoog badan, oo muxuu ahaa inoo bidcatun minka muxuu ahaa dhahay inuu xubin kaa tirsan yahay xadiiska dhahay. Caliy ibnu muxuu ahaa Madini oo ah mataqaanaa sheekhii Imaamu Bukhaari wuxuu leeyahaba asiga ayaa ka xoog badan. Haddaba shaaficiyiintii iyaguna waxay dhaheen waxaa xoog badan xadiiska mataqaanaa Busra bintu Safwan, oo asiga ayaan mataqaanaa laba xadiis ay labada xadiis kan man masa dakarahu falyatawada ayay rajaxeen shaaficiyiintu, kan kalena daciif ayaan ka dhigaynaa ay dhaheen. Haddii kale waxaan ka dhigaynaa kan ayaa dambeeyey, kaas kalena waa horreeyey. Dalqa ibnu Caliyin xilli hore ayuu ah, waa mansuukh. Muxuu ahaa halkaasay mariyeen. Kuwa yidhaahda waa mansuukh iyo kuwa yidhaahda waa daciif ayay mareen. Culamadii kalena markay dhaheen xadiiskanu daciif ma ahan, iyagu waxay dhaheen mar haddii sheekheena Imaamu Shaafici waa daciif yiri, annaguna wadadiisa ayaan maraynaa. Waa kaas oo Imaamu Bayhaqi iyo rag kale ayaa dariiqaas maray. Xasanun. Haddaba culamadii waa ku kala jabeen meeshaan. Nin yiri sidii shaaficiyiintii sidiisaba xadiiskanu waa daciif, xadiiskan man masa dakarahu falyatawada ayaan qaadanaynaa, qofka farjigiisa taabta kala qaad la-aan waa inuu ka weyse qaato, waa gooni. Kuwo kalena waxay dhaheen arrintu sidaas maahane, xadiiskan bidcatun minka dhahaya ayaa mataqaanaa wuxuu tusinayaa xadiisku haddii aadan farjigaaga aadan u taaban, dakarkaaga aadan u taaban, shahwa aadan u taaban, xubnaha caadiga u kamid yahay. Laakiin markaa shahwo u taabato ee macno kalaa ku jiro, muxuu ahaa xubnihii caadigaa markaas waa waxbaa iska bedelaya, waxbaa iska bedelaya xubnaha kale markaas ma lamid naqanayo, waxbaa iska bedelaya haddii shahwo loo taabto. Haddaba waxaan ku jamcinaynaa labada xadiis, maadaama laba xadiis oo saxiixa yihiin, culamada mutaakhiriinta xadiiskan waa saxiix yeeleen, labada xadiis waa saxiix yeeleen. Haddaba waxay dhaheen waxaan ku jamcinaynaa, waxaan leenahay haddii qofku uu shahwo u taabto weysadii waa ka burtay, Haddii una shahwo u taabana kama burin ayaan ku jamcinaynaa. Ra'yigaas waxaa qaatay Imaamu Ibnu Taymiya, waxaa kaloo ku raacay culamo fara badan ayaa ku raaceen, oo culamada mutaakiriinta Sheekh Albani iyo ay kamid yihiin. Ra'yigaas ayay mareen, muxuu ahaa, waana culamo fara badan. Xasan. Kuwo kalena waxay dhaheen warnimo wax ka fiican ayaanba ognahaba arrintaas kana fudud. Maxay yihiin? Waxa waaye mataqaanaa xadiiskan man masa dakarahu falyatawada dhahaya, amar sooma ma bixin? Haa, amar ayuu mataqaanaa in qofku in la weyse qaato ayuu amar ku bixiyey. Xadiiskan dhahaya waa adiga xubin kaa tirsan oo bidca adiga kaa tirsan dhahayana waa muxuu ahaa qariinatun saarifatun can ilwujuub. Amarkii waxaa ka sarfiyey xadiiskan kalaa ka sarfiyey. Haddaba istixbaab gey, marka istixbaab ayuu tegey. Falyatawada'daas amru istixbaab ayay mataqaanaa laga dhigaya ayay dhaheen, oo amru wujuub waxaa ka qaadaya waajibnimada ka raraya xadiiskan waa xubin kaa tirsan dhahaya. Taas waana caadi, wax walba ayaa lagu sameeya cilmi usuulka waa sidaas. Wujuubka muxuu ahaa qariino haddii la helo waajibnimadaa looga sarfiyaa. Haddaba meeshaas ayay mareen saddexdii, sidaas ayay ku kala jabeen. Kuwana waxay dhaheen sidii shaaficiyiinta u dhawaasha mabaleba, haddii aad taabatid hore ka weyse qaado. Kuwana waxay dhaheen haddii shahwo loo taabtay haddii aan shahwo loo taaban waa la kala qaadaya, haddii shahwo loo taabto waa la weyse qaadanaya, haddii aan shahwo loo taabana la weyse qaadamayo. Kuwo kalena waxay dhaheen xadiiskan waajib amarnimo amar ayuu mataqaanaa bixinaye, xadiiskan kalena amarnimadii ka qaaday. Istixbaab ayaa marka la joogaa. Haddii aad mataqaanaa dakarkaaga taabatid ama qobolkaaga taabatid waxaa la sunneeyaa inaad mataqaanaa weyse qaadato, haddii kalena sidaada aad ku dukatana waajib kuguma ahan, oo waajibnimada xadiiskaas weyse qaadka uu ku amrayo kanaa wujuubka ka raray. Xasan, halkaas ayaan uga baxnay kaasna. Muxuu ahaa waxaan ku darayaa oo muxuu ahaa sheekhan uuna wamas waxba igu dhima weliye wamasu xalqati duburihi, duburkiisa taabash, muxuu ahaa duburkiisa wareegiisa taabashadiisa ayuu ku buraa cala aljadiidi, cala qowli ljadiidi, qowlka cusub oo Imaamu Shaafici markaan qabano oo madhab aljadiidka Imaamu Shaafici muxuu ah wuxuu ku buraa xalqatu dubur in la taabto, laakiin madhabulqadiimki xalqatu dubur mataqaanaa waxba ma burisa ayuu aaminsanay sheekhu. Laakiin marka uu Masar taga kadib ayuu ka laabtay ra'yigaas, wuxuuna yiri xalqatu dubur waa mataqaanaa burisaa qiyaasan cala dhakari, qiyaasan calaa masi dakar, oo aan dhehe qiyaasan muxuu ahaa cala alfarji, qiyaasan cala alfarji. Sababtoo wuxuu yidhi farjigay waxyaaba badan ay wadaagaan, mararka qaarkood duburka iyo qubulka ayaa farji leesku dhahaa. Haddaba mataqaanaa magac iyo macno ayaa ka dhexeeya, sidaas ayuu yidhi. Laakiin wax daliila looma hayo rasmiya, laakiin qiyaasan cala alqubul ayuu mataqaanaa ka dhigay. Waxaan intaas ku darayaa muxuu ahaa oo shaaficiyiintu ay dhaheen haddii qofku oo mataqaanaa qubul bahiima amba xoolo qubulkooda taabto ama dakarkooda ou taabto, wax haba yaraatee mataqaanaa weyse ka buraaya malahan. Sidaas ayay dhaheen, sababtoo ah qowluljadiidka muxuu aha qowluljadiidka Shaafici ayaa sidaas ah, laakiin qowl qadiimka Imaamu Shaafici waa buriyaa ayuu ahaa. Sababtoo ah wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka wuxuu ku leeyahay in la asturaba waajib ma ahanba. Mar haddii in la asturo aynan waajib ahayn, muxuu ahaa taabashadiisuna weysada ma buriso. Haddaba mataqaanaa xoolaha ama saca asigoo dhalaya haddii cunugu ku dhego adigoo weyse qaba mataqaanaa gacanta inta ku soo qabata cunuga mataqaanaa waa kasoo jiidi kartaa saca, wax weyse kaa buraayana malahan. Waa isa fahmnay. Waxaan intaas ku darayaa oo sheekhu uu ka tegay culamadana khilaaf aad iyo aad u daran uu ka taagan yahay, isla markaasna shaaficiyiintu ku kala jabeen in mataqaanaa laga weyse qaato muxuu aha hilibka geela, hilibka geela in laga weyse qaato in mataqaanaa ay nas tahay ayuu mataqaanaa Imaamu Nawawi uu ku daray oo intaan ku daray. Hilibka geela ee muxuu aha weysada waajibiyaa. Muxuu ahaa waxaa u daliila hilibka geela inuu weysada jebiyo. Muxuu ahaa can Jaabir ibni Samura ayaa waxaa laga wariyey ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam anatawada'u min luxuumi alghanami, Wuxuu yihi ma ka weyse qaadanaynaa hilibka ariga iyo riyaha? Qaala wuxuu yidhi in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tatawada, wain shi'ta falaa tawada. Yani wuxuu yidhi haddii aad doontana ka weyse qaado, haddii aad doontana ha ka weyse qaadanin. Qaala wuxuu yihi markaas anatawada'u min luxuumi alibili, geela hilbihiisa ma ka weyse qaadanaynaa? Qaala wuxuu yihi rasuulku nacam, fatawada, ka weyse qaado min luxuumi alibili ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi usalli, wuxuu yihi usallii fi maraabid alghanami, ee muxuu ahaa hanamka. Qanamka waxaa laysku yidhaahdaa idaha, riicadka ayaa laysku yidhaahdaa. Qanamka waa ariga caadiga ah. Muxuu ahaa mooradooda ama xerada mataqaanaa habeenka ay ku hoydaan, meesha ay mataqaanaa ee ku baryaan, muxuu ahaa maraabishooda, halka ay fariistaan ay joogaan, halkaas mataqaanaa ma ku dukanaynaa? Qaala wuxuu yihi nacam. Qaala wuxuu yihi usalli fi maraabikir ibili, halaha iyo geela meesha ay fadhiistaan ma ku dukanaynaa? Qaala wuxuu yihi laa. Xadiiskaas ayaa u daliila, Imaamu Muslim ayaa mataqaanaa weriyey. Waa xadiiska raqamkiisu yahay 360. Waa xadiis saxiixa oo muxuu aha saxiixu Muslim ku sugan oo qof kasta yaqaano. Haddaba xadiiskan waxaa laga fahmay muxuu ahaa riyuhu mataqaanaa iyo arigu inayna weesada mataqaanaa aan hilibkooda aan laga weese qaadanaynin oo ayna qasabayn inaad ka weyse qaadato. Haddii aad rabtid laakiin aad ka weyse qaadan karto, laakiin geela inaad ka weyse qaadato ay qasab tahay. Fatawada ayuu yidhi, waa amar, min luxuumi libili. Haddaba xikmad kalena waa ku darayo mar labaad wuxuu yidhi muxuu ahaa riyaha meelaha ay ku baryaan muxuu ahaa ma ku dukanaynaa? Qaala nacam. Masaladan waxay daliil u tahay meelo kaleoo soo socda ayaan mataqaanaa xalkeeda ku uga hadli doonaaye, in waxay caddaynaysaa xerada ama moorada mataqaanaa muxuu aha riyuhu ay ku hoydaan in lagu duka karo, isla markaas digadooda iyo waxyaabahooda kaadidooda ee nijaasanimadooda aynan ictibaar weyn lahayn ayay daliil u tahay. Haddii kale qof waxaan u malaynayaa nin mataqaanaa moorada riyuhu ay ku hoydaan kaadi iyo mataqaanaa digada, yani muxuu ahaa xaarkoodi mayaa la dhihi kara inuu jira u malay maayo. Muxuu ahaa waa kaasa, waa u tegi doonaa insha Allahu. Sidoo kale xadiiskii Jaabir ibnu Samura u daliilho, wuxuu yihi mataqaanaa muxuu ahaa kunaa natawada min luxuumi libili, muxuu aha walaa natawada min luxuumi alghanami uu yidhi. Waxaan ka weyse qaadan jirnay geela hilbihiisa, mana ka weyse qaadan jirnay riyaha hilbahooda. Xadiiskaas waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba muxuu ahaa fi lmusanaf bisanadin saxiix. Muxuu aha waa kaasa xasan. Tamaamul minahana waxaad ka helaysaa safxada mataqaanaa 106 ayaad ka helaysaa. Haddaba muxuu ahaa daliilka horta waa kaasaa. Imaamu Nawawina muxuu ahaa kitaabkiisa la yidhaahdo Tasxiixu Tanbiih, safxada ama muxuu ahaa bogga 79 waaba ku bilaababa nawaaqid alwudu. Markii uu ka hadlaya Imaamu Nawawi kitaabkaas Tasxiixu Tanbiih la yidhaahdo, kii ugu horreeyey uu ka bilaabo ka tiriye ayuu ahaaba. Imaamu Nawawi wuxuu ka tiriyey mataqaanaa kan koobaad ee weysada buriya ayuu hilibka geela ka tiriyey. Kitaabkaas Tasxiixu Tanbiih aad u raadinaysaa safxada 79. Sidoo kale Majmuucu Nawawi waxaad u majmuuc Sharxulmuhadab waxaad u raadinaysaa mujaladka labaad ee muxuu ahaa bogga 61 ayaad mataqaanaa safxada 61 ayaad u raadinaysaa. Xasanun. Waana qowl qadiim oo Imaamu Shaafici oo iska lahaa. Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimkaa hilibka geela in laga weyse qaatayo oo ahaa. Sidoo kale Imaamu Bayhaqi ayaa raajixiyey arrintan in laga weyse qaato ayuu rajaxay Imaamu Bayhaqi, waana ra'yiga Ibnu Mundur iyo Ibnu Khuzeyma iyo Imaamu Nawawi, waa kaasa. Ama muxuu ahaa waxaad kalood mataqaanaa ka raadi kartaa kitaabka Awsat Ibnu Mundur ayaad ka raadi kartaa, Talkhiis Alxabiir ayaad ka raadi kartaa, Libni Xajar Almusanaf ayaad ka raadi kartaa, Irshaad Alfaqiih Muxuu aha ilaa macrifati adilati tanbiih ayaad ka raadi kartaa, muxuu aha lixaafid Ibnu Kathiir. Sidoo kale waxaad ka raadi kartaa tasxiixu tanbiih ayaad ka raadi kartaa. Xasanu, waa isa fahmnay aan umalaynayaa. Ama shaaficiyiinta intooda kale oon aaminsanayn in mataqaanaa hilibka geela uu weysada buriyo, agtooda sunna uu ka yahay in laga weyse qaato. Umalaymaayo taas inaan maqalnay weli, laakiin madhabka shaaficiga waxaa sunno ah muxuu ahaa madhabka jadiidka ah, madhabka qadiimka horta in laga weyse qaato ay ahaa sidiisaba. Madhabka jadiidka ahna waxaa sunno ah mataqaanaa in laga weyse qaato. Waxaad mataqaanaa ka raadinaysaa muxuu ahaa kitaabka la yihahdo Al Anwaar liacmaali alabraar ayaad ka raadinaysaa, Imaamu Ardabina oo iska leeyahay, safxada 58 ayaad ka raadinaysaa. Xasanun, waa isla fahmnay in mataqaanaa sunno uu ka yahay culamada kale oo shaaficiinta agtooda in laga weyse qaato. Haddaba culamada shaaficiyiintu maxay arrintan u daliishadeen, kuwa kalena maxay mataqaanaa daliishadeen arrintan oo muxuu ahaa keenay mataqaanaa in muxuu ahaa hilibka geela waa laga weyse qaadanaa iyo laga weyse qaadamaayo ay dhahaan. Haddaba labadii xadiis, laba xadiis ayaa ku ansaxday mataqaanaa hilibka geela. Shaaficiyiintu waxay dhaheen labadaas xadiis waa mansuuq. Waxaa mansuuq ka dhigay mataqaanaa xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo yiri mataqaanaa in laga tago oon weyseqaad looga baahnayn wixii deb taabto. Mar haddii wuxuu deb ay galaan muxuu ahaa inaan laga weyse qaadan. Xadiiskaas ayaa mataqaanaa ka dambeeyey, xadiiskaas ayaa nasakhay ayay dhaheen shaaficiyiintu. Xasanun, haddaba xadiiskiisi qaabkee ku nasakhay? Muxuu wuxuu ku nasakhay ay leeyihiin mar haddii deb galo mataqaanaa waa kaasa, mar haddii hilibka gel deb galo muxuu ahaa wax lagaga weyse qaadanayo ma jirto. Culamada kale waxay dhaheen xadiiskan muxuu ahaa tarkul wudu mima masathu naaru ah muxuu ah waa xadiis caam ah. Xadiiska mataqaanaa ka weyse qaadashada hilibka geelka ahna waa xadiis khaasa, khaaska iyo caamka kii la hormariyaa. Haddaba sharcigu wuxuu ahaa khaaska ayaa la hormariyaa, sababtoo ah arrintaas iyada ah shaaficiyiintu waxayba ku ceebay jireen ay uga hortegi jireen xanafiyiinta arrintaas ku ceebay jireen. Xanafiyiinta ayaa mataqaanaa ra'yigaas lahaa jiray. Kamid ma aha nidaamka shaaficiyiinta, kamid maahan qawaacidda iyo waxa sharciga u yaalana kamid ma ahan. Weliba shaaficiyiintu nimanka usuuludiinka dejiyey muxuu ahaa usuulu fiqiga aan dhehe nimanka dejiyey ayay mataqaanaa ugu horeeyeen oo Imaamu Shaafici ayaa kitaabkiisa Alrisaala mataqaanaa ku dejiyey usuulu fiqiga. Marka sharcigii shaaficiyiintu ay degsadeen ayay khilaafeen shaaficiyiintu. Waxay la isku ogaa xadiisku marka uu caam yahay xadiiska khaaska ah in mataqaanaa xadiiska khaaska eh la hormarinaayo, caamkana mataqaanaa la iska dhigaayo. Sharcigu sidaasay u ahaa. Taas waa cilo horta kow shaaficiinta lagu qabsaday. Xadiiska mima tarkul wudu mima masatu naaru waa xadiis caam ah. Xadiiska mataqaanaa hilibka geela ka weyse qaada ahna waa xadiis khaas ah, khaaskaa laga hormarinaya caamka. Kan waa ra'yi. Cilada labaad waxa waaye xadiiskan mataqaanaa aad rabtaan inaad ku nasakhdaan xadiiska kale waaba ka muxuu ahaa xadiiska kalaaba ka shaamilsanba. Xadiiska kale oo geela ka hadlaya ayaa mataqaanaa ka shaamilsan, oo waxaaba macquulaba mataqaanaa hilibka geela in la cuno sidiisaba lagu cuno iyadoon deb taaban. Haye, haddii xadiis haddii muxuu aha iyadoon la karin la cuno ka waran, miya xadiiska kale oo nasakhaya? Maya, ma nasakhi kariyo. Haddaba xadiiska wax nasakhaya waa xadiiska kale inuu ka ballaaran yahay, ka waasicsan yahay ama uu lamid yahay. Haddii xadiiska kale oo mataqaanaa xadiiska la rabo in lagu nasakho uu ballaaran yahay, maba geli kariyaba, sababtoo waxyaabihii uu shamlinayo xadiiska kale maba shamli kariyo kan wax in lagu nasakho la rabo. Sababtoo ah hilibka geela waxaa macquula in sidiisa lagu cuno iyadoon la karin, waana xalaal. Muxuu ahaa sababtoo ah xooluhu waxay ku xalaaloobaan zakaadka iyo gowraca ayay ku xalaaloobaan, laakiin asigoon muxuu ahaa la karin in la cuno waa karaahiyo, sida madhabu Shaafici iyo madhab alxanaabiliya loogu tegaayo oo kitaab alfuruuc iyo mataqaanaa ayaa mataqaanaa laga helayaa. Xasan, haddaba markaa kutubta shaaficiyiinta muxuu ahaa arrinta, yani shaaficiyiintu Arrintaas ayay ka aaminsan yihiin. Oo hilibka geela in sidiisa asigoon la karin lagu cuni karo waa aaminsan yihiin, laakiin inuu karaaha yahay ayay ka aaminsan yihiin. Haddaba hilibka geela haddii sidiisa lagu cuno miyuu quseeya aniga xadiiskii tarkul wuduui mimaa masathu naaru ahaa? Maya, waa cillad labaad. Haddaba nimaya waxaa la yidhi nimayahow, muxuu ahaa, taladu idinma fiicna. Tan koowaad waa xadiis caam ahaad rabtaan inaad xadiis khaasa ku khasistaan ood mataqaanaa ku ridaan. Muxuu ahaa, cillada kalena xadiiskan geela ayaa ka caamsanba xadiiskaas, yacni ka waasicsan oo waxyaaba fara badan kulminaaya. Sidaas ayaa lagu yiri, waana laga raajaxsan yahay. Nimankii shaaficiyiintana waa ka garaabeen arrintaas. Muxuu ahaa muxadisiintoodii oo Ibnu Mundir uu kamid yahay, Ibnu Khuzeyme uu kamid yahay, Imaamu Nawawi uu kamid yahay, waa kaasa culamo fara badan oo Ibnu Jariir uu kamid yahay, culamadaas oo dhan mataqaanaa Ibnu Xibaan, waxaas raggaas oo dhan waa mataqaanaa ka garaabeen, waa ka garaabeen arrintan iyada ah. Muxuu ahaa, Imaamu Shaafici naftiisana wuxuu yidhi haddii mataqaanaa muxuu ahaa xadiiska labadan xadiis ay saxiix noqdaan, muxuu yidhi mataqaanaa iyaga ayaa madhabkayga ou yidhi. Imaamu Nawowina arrintaas si fiican ayuu u cadaynaya, Majmuuc Sharxulmuhadab iyo Kitaab Rawda labadaba waa ku cadaynaya. Xasan, arrintaas waa isla fahmnay aan u malaynayaa, halkaas ayaan iyadana uga gudbaya. Faslun fi muujibaati alqusli, qabayska waxyaabaha waajibiya ayuu fasal yahay. Waladii kii markaas muxuu ahaa hala iska ilaaliyo hilibka geela, waa in laga weyse qaataa, taas ayaa raajaxsan. Niman yahow Ilaah laga cabsado. Muxuu ahaa, waa aragteen mataqaanaa ragga waxay kala daliishadeen in shaaficiyiinta looga xoog badan yahay meeshan. Ilaahay hortiisa mataqaanaa shaaficiyiinaan iska raacay inta muxuu ahaa gar iyo gardarraba shaaficiyiinaan ku raacay. Qofkaa yeelaysa ma jirto, Ilaahay ka baq, ka weyse qaado. Salaadu waa muhiim, waxyaabaha ugu horeeya oo mataqaanaa qofka loo laga su-aalayo ay kamid yihiin, oo muxuu ahaa cimaaduddiin waaye salaad, muxuu waa tiirka diinta salaada, hala iska ilaaliyo niman. Fi muujibaati alqusli ayuu fasal yahay. Waladii shayga yuujibu waajibinaya algusla qabeeska waajibinaya sittatu ashyaa, lix shay waaye. Halaahatun saddex, tashtariku waxaa wadaagsada fiiha halaathada ama saddexda alrijaalu ragga iyo wanisaa haweenka ayaa wadaagsada. Wahiya saddexdaasuna iltiqaau alkhitaanayni, labada gudniin oo istaabta waaye oo kulma, yacni iltiqaau alkhitaanayni labadi gudniin kulankooda waaye inay kulmaan oo istaabtaan. Wainzaalulmaniyi, mani soo bixitaankeeda oo mani dejin, qofku inuu manida dejiyo, mani ay kasoo baxdo, waa kaasa in shahwa kasoo baxdo qofkii ayaa mataqaanaa qabeeska waajibiya. Waana mataqaanaa waxyaabaha ay shirkada ku yihiin haweenka iyo ragga ayay kamid tahay, ayuu kamid yahay inzaalmanigu. Walmowtu dhimashada ayaa mataqaanaa waajibiya, waa kaasa. Marka iltiqaa alkhitaaneyn in labada gudniin ay kulmaan, muxuu ah ragga haweenku mataqaanaa waa wadaagsadaan. Wainzaalulmaniyi in shahwa kasoo baxday biyo kasoo baxaana waa wadaagsadaan. Walmowtu dhimashadana waa wadaagsadaan. Wa halaahatun saddexna takhtasu waxaa gooni la ah bihaa halaathada annisaau haweenka ayaa khaas la ah oo gooni la ah. Wahiya saddexdaasuna alxaydo dhiigga xaylka waaye oo muxuu aha dhiigga caadada, wanifaasu dhiig dhalmeedka waaye ama dhiigga dhalmada kadib yimaada, walwilaadatu dhalida waaye. Xasan, haddaba sheekhu halkan wuxuu uga hadlayaa waxyaabaha qabeeska waajibiya. Wuxuu kusoo koobay asigu lix ayuu kusoo koobay, lix waa ka badan yihiin. Saddex wuxuu yihi waxaa wadaagsada haweenka iyo ragga ayaa wadaagsada. Waa in mataqaanaa nin iyo naag ee muxuu ahaa khitaaninkooda amba labadooda gudniin ay kulmaan. Labada gudniin inay kulmaan waxaa loola jeedaa ee muxuu ahaa in mataqaanaa qofku ninku uu dakarkiisa quulkeeda geliyo ilaa xad mataqaanaa ee xashafadiisa uu geliyo, si gudniinka halka gudniinkiisa ku siman yahay ay soo gaarto. Haddii gudniinka mataqaanaa halka gudniinka ninka uu ku aadan yahay wax ka yar ay galaan, muxuu ahaa qabees ma waajibiso ilaa in markaas mani ka baxda ma ahane oo biyo ka yimaadiin ma ahane. Sidoo kalena muxuu ahaa Xadul muxuu ahaa zinaagi ma lagu oogaayo. Waa in khitaaneynka ay mataqaanaa xaddul khitaaneyn, iltiqaa khitaaneyn ay gaaraan. Iltiqaa khitaaneyn hadday ka yar yihiin waa tacziir. Haddii mataqaanaa qofka uu dembi ahaa, yani xaaskiisa aynan ahayn oo qof kale ay ahayd, waa tacziir. Haddii mataqaanaa xaddul xashafa ay gashana, kaasu waa mataqaanaa waxaa loo fiirinaya xaddu zinana waa loo fiirinaya. Haddii uu mataqaanaa bikri ahayo, muxuu aha muxsan iyo hayru muxsan ayaa loo fiirinaya, sharcigiisa ayuu maraya. Marka waxaa shardiya iltiqaa alkhitaaneyn. Wixii iltiqaa alkhitaaneyn ka sokeeya xaddul muxuu ahaa zina ma gaarsino. Haddii ay nin iyo naagis qaba yihiinna qabeeskii waajibkaahay ma gaarsiisna, in markaas uun mataqaanaa biyo ay ka yimaadeen ma ahane. Wainzaalulmani muxuu ahaa marka iltiqaa alkhitaaneyn shardi maahan inay biyo ka yimaadeen. Mar haddii labada gudniin ay isgaaraan, muxuu ahaa waa maca salaama, qabees ayaa waajibay, qasab maahan in biyo ka yimaadaan. Waa kaasa. Wainzaalulmaniyi biyo soo bixitaankooda oo mani kasoo baxdo ayaa mataqaanaa inzaalkaas bimacnaa yani waxa waaye mataqaanaa bimacnaa ikhraaj, yani kharaja waaye, oo muxuu ahaa manidu inay kasoo baxdo ayaa loola jeedaa in qofka mani kasoo baxdo. Haddaba haddii mani soo baxdo ama khitaaneyn ha kulmaano ama yayna kulmine, muxuu ahaa farju imra'atin ha ahaadeeno ama farji kale ha ahaadeeno ama mataqaanaa waxay ahaadeen ha ahaadeeno ama mataqaanaa gacantiisa ha isaga bixiyo qofku, muxuu ahaa qabees ayaa waajibay. Marba haddii mani soo baxdo ama riyaha kusoo baxdo ama xaqiiqa soo jeeda ha kusoo baxdo ama haween ha kusoo baxdo ama qofka keligiisa kasoo baxdo, mar haddii maniyu soo baxdo qabeesaa waajibay. Xasan, waa kaasa. Walmowtu dhimasho ayaa mataqaanaa qabeesku ku waajiba oo muxuu ahaa waana qaybsadaanoo mawdka ragga iyo haweenku waa qaybsadaan. Qofka haddii uu dhinto qabees ayaa waajibaya, muslimiinta nool ayuuna ku waajibaya. Qofka dhintay camalkiisa asiga waa dhamaaday, wax laga rabo mataqaanaa haddii loo qabeeyo haddii kaliba asiga amarkiisa waa baxay. Dadka waajibka uu saaran yahay waa dadka nool. Xasan, marka saddexdaas ayuu sheegay. Wa halaatat oo ay wadaagsadaan. Wa halaatan saddexna taktasu biha nisaa, haweenkaa la gooniya. Wahiya alxaydu xayd waaye, wanifaasu dhiig dhalmeedka waaye. Oo waxaan rabaa marka hore intaana kaasu gudbin iltiqaa alkhitaaniin horta maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiskii mataqaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu wain lam yunzil ou yiri, oo imaam Muslim uu weriye ayaa u daliila kaas. Xasan, inzaalu lmanina wuxuu ahaa mataqaanaa waxaa u daliila inama almaau min almaai. Mar haddii qofku biyo ka baxaan qabees ha ku waajibay waaye. Xasan, xadiiskan laba dhinacba waa laga daliishadaayo. Mar horta haddii qofku biyaha ka baxeen muxuu ahaa biyo ka yimaadaan qabeesaa ku waajibay oo inuu qabeesta ayaa waajibka. Xadiisku waa kaasaa. Dhinacna wuxuu ka ahaa oo muxuu ahaa xadiiskan aada moodo mataqaanaa marka hore in laga fududeeyey saxaabada, laakiin kadib lagu adkeeyey. Aada moodaa iltiqaa alkhitaaneyn marka hore inuuna shardi ahayn oo weyse una qabees una waajibin xilligii hore, oo inama almaa min almaayi, inama almaa min almaayi loola jeeday. Markaas qofka mar haddaan biyo ka imaan wax qabeesahoo laga raba malahan ayaa laga fahmaya marka hore, laakiin kadib ayaa mataqaanaa axaadiis kale timid oo muxuu ahaa marba haddii khitaaneynku ay kulmaan qabeeskii la waajibiyey. Laakiin xilligii hore waxay ahaa jirtay qofku mataqaanaa mar haddaan biyo ka bixin, biyo kama bixin, qabeesna kuma waajibin xilligii hore. Waa isla fahmnaya umalaynaya. Mawdkana waxaa daliilaya xadiiskii Umu Cadiya radia allahu canha ay tiri mataqana dakhala calayna annabiyu sala allahu alayhi wasalama wanaxnu naqsilu ibnatah Zaynab, gabadhii Zaynab ayaa mataqaanaa rasuulku dhalay radia allahu canha ayaa mataqaanaa dhaqaynay ayay tiri. Rasuulku noo soo galay, faqaala iqsilnahaa halaatan aw khamsan, saddex ama shan dhaqou yiri, oo ama aktara min dalika. Waa kaas xadiiskaas ayaa u daliila in muxuu aha meydka muxuu ahaa in la dhaqo ay waajib tahay. Iksilnaha ayuu yiri, amar ayuu ku bixiyey. Wuxuu yiri mataqaanaa wa halaatatun saddex taktasu biha nisaa, haweenka ayaa la gooniya. Wahiya halaatadaasuna alxaydu muxuu ahaa dhiigga waayo ayuu yiri, dhiigga caadada. Dhiigga caadadana qabees ayuu waajibiyaa.
Oo waxaa daliil u ah xadiiskii Faatima bintu Abi Xubays oo ay ou rasuulku yidhi: idaa aqbalat alxeydatu fadaci salaata waidaa adbarat faktasilii wasallii. Haddii mar ay xaydada soo qaabishay xilliga xaydka la gaaro, salaada isaga tag. Haddii waktiga uu dhammaado oo mataqaanaa xilligii xaydka uu dhamaadana oo muxuu ahaa uu daba jeediye uu dhamaadana, faktasilii, qabaysoo, wasallii, duko. Halkaas waxaad ka fahmaysaa qofka haddii uu xayd muxuu ahaa ka qabaysanayo, xaydka qabayskiisa kadib inaan weyse qaad looga baahnayn. Waa arrin meesha ku jirta, waa inaa ogaataan mar haddii qofku janaabo uu ka qabaysto ama mataqaanaa xayd uu ka qabaysto, wax weyse qaada oo looga baahan yahay kadib haba yaraatee ma jirto. Qofku ama qabeyskii sunnada ha ka hormariyo janaabada ama younan ka hormarinin, mar haddii janaaba uu ka qabaysto, wax mataqaanaa weyse qaadahoo janaabadaas qabeyskeeda kadib loo baahan yahay ma jirto. Sababtoo ah wuduu waa xadath asqar, xadath asqarne ee muxuu ahaa baxarkiisa mataqaanaa wax aad yani aada u fudud waaya xadath asqar. Mar haddii xadath akbar aad ka qabaysatay, xadathka akbarka wixii rafciyey xadadka asqarkaana waa rafciyeen, asagay la rafciyeen, meesha waaba isaga tegaba. Qabayska weysaqaadka markii loo baahan yahay waa marka aan janaabo laga qabaysanayn. Mar haddii janaabo qofku uu janaaboodo oo janaabo qof junuba uu noqdo, qabeeska janabka yani janaabada haddii uu ka qabaysanayo, isla markaasna qabeeska kadib inuu dukado uu rabo salaad sunna iyo mid waajiba intaba, mar haddii uu janaabadaas ka qabaysto ma loo baahno inuu weyse qaato. Waa arrin bidce ah qofkii sameeyana ma loo baahno, sababtoo ah mataqaanaa wixii junubkii xadath akbarka ahaa ka qaaday, xadadka asqarkaana meesha waa ka qaadeen. Midda kale, weyse qaadka gacmaha iyo wejiga lugaha ayaa la dhaqi jiray, haddaba mataqaanaa ka badan ayaaba hadda dhaqday, jirkii dhan ayaaba dhaqdaba. Marka min xaysu daliil iyo min xaysu alcaqliba muxuu ahaa mataqaanaa wax lagaaga baahan yahay ma jirto. Caaishana waa caddaysay radia allahu canha, rasuulku waxay tiri qabeeska janaabada uu ka qabaysta kadib ma weyse qaada jirin, waana duka jiri ayay tiri, muxuu aha radia allahu canha. Rasuulku qabees janaaba marka janaabada markuu ka qabaysta kadib ma weyse qaada jirin, salaadiisii hore ka duka jiriyey. Madhabu Shaaficina sidaas ayuu qabaa, muran kuma jiro. Waxaad u raadinaysaa mataqaanaa Muqnilmuxtaajka ayaad u raadinaysaa, minhaajka sharaxiisa baabulqusli labada sadaro ugu dambaysa ayaad ka raadinaysaa. Minhaajka mujaradkiisa waa labada sadaro ugu dambaysa, laakiin Muqnilmuxtaajka waa boga ugu dambeeya. Xasan weliba Khadiibu Sharbiniyi wuxuu leeyahay sawaaun nawayta maca nawayta alwudu'a am la, ama weysaqaad la niyeyso markaad janaabada ka qabaysanaysay amba ha la niyeysanin, waaba isku midba, wax loo baahan yahay haba yaraate maan. Imaamu Nawawina wuxuu ku yidhi minhaajka, wuxuu yidhi muxuu ah idaa ajnaba thuma xadatha wa caksuhu, muxuu ahaa oo yani wuxuu ula jeedaa cagsiga, wuxuu ula jeedaa idaa xadatha thuma ajnaba ayuu ula jeedaaye, kafa alquslu cala alasaxi ayuu leeyahay, qabees ayaa kaafinaya cala alasaxi. Imaamu Khadiib Sharbini markuu sharxayana wuxuu leeyahay oo Muqni Muxtaajka wuxuu leeyahay waa isku mid hadduu la niyeystay haddii una la niyeysanba. Kutubta Shaaficiyadana kutubuna ku qornay ma jiraba arrintan iyada. Kifaayatul Akhyaarka ugu yaray ay ku qoran tahay inaan loo baahnayn mataqaanaa qofku mar haddii uu janaabo ka qabaysanayo inaan weysaqaad kadib loo baahnayn, oo muxuu aha janaabadaas ka qabeyskeeda uu ku filan yahay. Waa isa fahmnay aan umalaynaya in wuduu'a kabacdi la qabaystana muxuu ahaa waaba arrin bidca ah. Waxaa kuu soo haray inta qofku uu weyse qaadanayo, inta qofku qabayska ku jiro haddii uu dakarkiisa taabto iyo muxuu ahaa dabadiisa taabto, muxuu aha weysadii wax miyay u geysanaysaa? Maya. Mar haddii muxuu aha qabeeska wax burinayo ayna jirin, meesha weyse qaad maba yaallaba. Meeshu sheekadu weyse qaad ma ahan, meesha qabeesaa yaalla. Mar haddii qabeeskaa waa ansaxa, weysadaadina waa ansaxday, ka hadal male. Meesha weyse qaad maba ahaynba, niyeysaaba lagu yiri, niyeysa ama ha niyeysanaaba lagu yiriba, shaqaba iskuma laba. Mar haddaadba qabees janaabo qabaysatay, isla markaasna qabeeska kaa ansaxay, weyse qaadkaagina waa ansaxay, Qabeysku markuu kuu dhamaado kadib haddii aad dakarkaaga taabato aday kuu taallaa, haddii aad aaminsaneed dakar inuu weyse buriyo, markaas waxaad ku qasban taha waa weyse qaadanaysaa. Haddii aad dakarka taabashadiisa aad taabatay qabeeska markuu kuu dhamaado kadib aday kuu taallaya taasu. Laakiin intiba qabeeska aad ku jirtay dhibacda ugu dambaysaba ha naqdee, muxuu ahaa intiba qabeeski aad waday haddii aad dakarkaaga taabato maahane wax kasta haddii aad taabato wax mataqaanaa ka quseeya male. Meesha weyse qaad maba ahaynba, qabees ayay ahayd, qabeeskii aana weysadii kaa kaafiyey. Xasan, waa isa fahmnay aa umalaynaya. Waa kaasa xaydka arrintaas ayaa u daliila, oo xadiiska rasuulku wuxuu ku yidhi waidaa adbarat faktasilii qabayso wasalli duko, uma tawadayi mauna dhihin, faktasilii qabayso wasalli duko yidhi, weyse qaada ma una ku dhihin, sababtoo ah xadadkaas aad rafcisay ayaa weyse qaadkiina kaa rafciyey. Nifaaskana maxaa u daliila? Nifaaska waxaa u daliila muxuu ahaa wax daliilaho aayad iyo xadiisa lama haayo, laakiin waxaa la hayaa ijmaacu lumma, laakiin meel oo daliil ahaan xadiis usoo dhawaa kara ayaa jira. Arrin waxaa jirta rasuulka alayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa inuu mataqaanaa xaaskii Abubakar radia allahu canha oo muxuu ahaa iyadoo nifaas qabta oo mataqaanaa inay qabaysato amray xilligay dawaafaysay xarmashadii inay mataqaanaa ka qabaysato nifaaska ayuu amray. Arrintaas ayaa mataqaanaa tusinaysa inuu nijaasa yahay, muxuu ahaa xaydka uu lamid yahay oo in laga qabaysta ay waajib tahay. Xasan, waa kaasa asigana arrintaasuna waa u daliil, ijmaacul ummana waa u daliil. Walwil waxoo kale dheheen cilada kalow qaba waxay tahay waa dhiig xayd ahoo isu aruuray dhalmada kadibna soo baxay, xayd hadduu soo baxane waa laga qabaysa jiray. Waa kaasa. Walwilaadatu muxuu dhalid ayaa mataqaanaa qabayska waajibisa. Qofku haddii saantu markay dhasho cunugaas ayaa waxay leeyihiin waa mani mutajamida, waa muxuu ahaa shahwadii oo aruurtay oo muxuu ahaa is hadda soo baxday. Mar haddii shahwa soo baxdana qabeesaa waajibi jiray. Culamada kalena waa diideen oo waxaan istixaalaa dhacday dheheen, isbedelaa yimid oo marka hore shahwa laakiin hadda daday isu bedeleen, wax ka jira male. Iyaguna waxay dhaheen waa ka jiraan. Calaa kullin wax daliila looma hayo wilaadada inay wax buriso, inay mataqaanaa qabees waajibiso daliil looma hayo, laakiin xaydka daliila loo hayaa, nifaaskana waa qiyaasan caleyhi. Intaas ayaan casharka ku simaynaa. Waa isla fahamnay muxuu ahaa in wilaadadu wax daliila aynan lahayn, laakiin nifaaska qiyaasan cala alxayd uu yahay. Casharka dambe ayaan ka bilaabi doonaa faraa'id alqusli wa sunano. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.